Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, waa markale muuqaal kale cusub iyo aniga walaashay Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadan 68-dii ayay kasoo bilaabatay dalkaasi Kuwait, caasimadiisa Kuwait. 2010-kii ayay kusoo dhammaatay dalka Cumaan, laakiin waxay kusoo dhammaatay si aana la filayn, dhammaad lama filaan ah oo layaab iyo amakaaga ayay kusoo dhammaatay, si yacni qof kasta uu la yaabay, qofna uuna filayn inay kusoo dhammaatana ayna ahaynba bay kusoo dhammaatay. Haddaba qisadani waxay ku bilaabanaysaa wiil u dhashay dalkaasi Cumaan, laakiin asalkiisu uu yahay Yaman, yacni Yamani Cumaani ah. Asalkiisi faraciisii hore Yaman buu kasoo jeeday, laakiin waqtigaas Cumaani buu ahay, Cumaan buu ka yimid oo wuxuu haystay jinsiyadda Cumaan oo muxuu ahaye Cumaani ah xilligaas oo dalka Kuwait, yacni Cumaani inuu yahay ku jooga. Iyo gabadh Masriyada oo dalka Masar u dhalatay oo Masar ka timid baa waxay ku kulmeen magaalada Kuwait ee caasimadda dalkaasi Kuwait. Waa 68-dii. Dhammaadkii 50-meeyadii, 60-meeyadii ilaa bilowgii 70-meeyadii waxaa joogi jiray dalkaasi Kuwait dad aad u fara badan oo dalka Cumaan u dhashay. 72-dii ayaa boqorkii waqtigaas Cumaan boqorka ka noqday shaqooyin iyo horumar buu sameeyey. Kadib dadkii u dhashay dalkiisa ee wadanka banaankiisa ku maqnaay oo dhan, walow Kuwaitba ha ahaatee, wadamada Carabta dadkii ku maqnaa, meel kale dadkii ku maqnaa, wadankaa u dhashay oo dhan, wuxuu yihi shaqooyin baan siinaya. Qof kasta oo wadankaa u dhashay meel kastuu jooga ha yimaado wadankiisi, waxaa la siinayaa shaqo. Yani dhaqaalay heleen, shaqooyin bay heleen. Qof kasta marka dib wuxuu ugu soo noqday wadankiisii. Laakiin dalka Kuwait meelahaas 50-meeyadii, 60-meeyadii, bilowgii 70-meeyadii waxaa joogi jiray dad aad u fara badan oo ajaaniba oo ka shaqayn jiray, Carab iyo ajaanib kaleba isugu jira. Dadka haddaba faraha badan ee wadanka joogi jiray ajaanibta waxaa ka mid ahaa Sanaa oo Masriyadoo Masar u dhalatay oo kalkaaliso caafimaad ahayd oo wasaaraddan arrimaha caafimaadka ee dalkaasi Kuwait shaqo ka heshay oo isbitaal dowladeed ka shaqayn jirtay oo ku joogtay wadanka fiisa shaqo, iyo ninkan la yidhaahdo Caamir ee Cumaaniga ah oo isna Cumaan kasoo jeedo, meesha isaguna shaqo ka hayay oo ka shaqaysan jiray. Wiilkan la leeyahay Caamir wuxuu ka shaqayn jiray meel shaleemo ah, shaleemo Firdows la dhihi jiray, shaleemada Alfirdows wax saasa la dhihi jiray ayuu ka shaqayn jiray. Waxaa lagu soo bandhigi jiray markaa meel waxay ahayd lagu soo bandhigo laba shaleemo isku garab yaalo, midna la odhan jiray Shaleematul Xamraa, shaleemada cas ama guduudan, oo lagu soo bandhigi jiray filimaanta musalsalaadka kasoo baxa wadamada Carabta, Masar iyo unbaa xilligaa wax jili jiray, dee wax jili jiray, iyo Suuriya iyo shaleemo kaloo Alfirdows loo dhahdo, wax alaale wixii Hindi soo baxa iyo filin Hindiya lagu daawado meelahaas uga shaqayn jiray wiilku. Gabadhuna waxay ahayd gabadh ahaa kalkaalisa caafimaad. Gabdho ay wadankeeda Masar iskala yimaadeen iyo gabdho kaloo wadamo kale ka yimid iyo gabdhay guri isla deganaayeen. Gabdhihii marka maalin maalmaha kamid ah malaha fasax ahaayeen bay yara caajiseen. Waxay dhahdeen meelahaas shaleemooyinka maan aadno, filan iyo wax maan soo daawan. Gabdhihii way soo baxeen, shaleemadii ninkii Caamir ahaa uu ka shaqaynay bay yimaadeen. Maalin kale kusoo noqdeen. Ninkii Caamir ahaa wuxuu ka helay gabadhii ahayd Sanaa. Wuu la hadlay, inuu ka helay buu u sheegay, iyadiina way ka heshay. Waa la sheekaystay, waa la heshiiyey, waa la isguursaday. Waa ninkii Caamir ahaa ee Cumaaniga ahaa iyo gabadhii Sanaa ee Masriyadda ahayd. Haddii la isguursaday, muddo markay reer lahayna dee meel degeen, gabadhii xaamilay noqotay, uur bay yeelatay. Gabadhii markay xilligay umulitaankeedu uu soo dhawaaday, 8 bilood meelahaa tahay, bay waxay ka codsatay odaygeedii inay wadankeedii tagto. Gabadha hooyadeed aabaheed way dhinteen, laakiin waxaa Masar u joogay walaaladeed iyo habaryaraheed iyo eedooyinkeed iyo Masar bay ka timid gabadhu, meel gobol ay ka timid marka, Qaahira kama iman, meel gobol ay ka timid. Marka waxay tiri haddii aan tago gobolkaygii, meeshii aan kasoo jeeday, dad i caawiyaan helayaa, laakiin halkan adiga ehelkaagiina ma joogo, aniga ehelkaygiina ma joogo. Marka ninkan la yidhaahdo Caamir reer buu lahaa ee Cumaan u deganaa, reer iyo caruur buu lahaa, gabadhna Sanaana way ogeyd. Marka isaga reerkiisii iyo dadkii la dhashay iyo wax faamilkiisii meeshan ma joogin, ayadana wax faamilkeed, yacni qurbay joogeen, dad qurbo jooga camal bay ahaayeen. Gabadhii waxay tiri marka waddankaygii baan aadayaa, markuu ilmuhu ii yaro weynaado, 3 bilood, 4 bilood meelaha markay gabadhaydu ii gaadho, markaasaan dib usoo noqonayaa, dee waan imanayaa, laakiin hadda caawin baan u baahnahay. Markaan umulo waa ilmihii uu horeeyey, waxaan u baahnahay in garab la isiiyo, adna waad shaqaynaysaa, waxay caawinaya ma hayo, marka waa inaan baxo. Wuxuu yidhi haye. Gabadhii sidiiba ninkii ku aanba bixiyey. Taleefan meelihii uu ka shaqaynayay yaalay buu u qoray. Wuxuu yidhi marka dee markaa tagto taleefanka igala soo xidhiidh. Gabadhan meeshay jirtee gobolka malaha taleefanba ma oolin miyaa, wax taleefana ninkii umay qorin, laakiin isagaa taleefan ay kala soo xidhiidho uu qoray oo meesha uu ka shaqeeya yaalay. Gabadhii siday usii socotay, markay waddankeedii tagtay, taleefankii wuu ka lumay loo qoray. Wax dee taleefano warqad lagu qoray, mobile wax lagu save garaystay waxa ma jirine.
Marka meelay kala soo xidhiidhay weyday ninkii. Kadib waxay istiri dhib malaaday, adaa dhowr bilood kadib tegi doonee, iskaba dhaaf, waxbaba hala xidhiidhinay. Gabadhii bil bay joogtay, way dhashay, gabadh bay dhashay. Gabadheedii waxay u bixisay Sucaad. Kabacdi waxay joogtay muddo adoo 3 bilood ilaa 4 bilood. Cunugteeda markay u weynaatay bay isa soo diyaarisay. Waxay istiri aad safartid oo aad baxdid. Waxaa lagu yidhi marka haddaad adigu baxaysid, gabadhan waxay haysataa marka oo weli aan ka dhammaanin caqdigii camalka, heshiiskii shaqada ee ay la gashay wasaaradda caafimaadka Kuwait bay haysataa, oo wadanka intay ka baxda way soo geli kartaa, weli fiisiheedii baa u shaqaynaya. Ilmaha yar xaggeed u wadaa baa la yidhi. Marka wadanka waxaad u aadaysaa shaqo, waxaadna ku socotaa heshiis shaqo, laakiin inaad meesha degaysid iyo waxaas kuma jirto qorshaha. Ilmaha yar lama ogola, waa inaad ilmaha yar ka tagtid. Gabadhii waxay tiri ilmaha yar sideen uga tegayaa? Ilmaha yar anaa dhalay, aabihii wadankii uu joogaa, Cumaan buu joogaa, aniguna ilmaha yar dee inaan xaggaa la tagaan rabaa, waa ilmo yariisa, lagama tegi karo ilmo yariisa. Waxaa maxaa dowlad ka galay? Marka waxaa yidhi laba unbaa kuu furan: ama joog adiga dhan, sidaa fiisahaagu ha ku dhaco, ama ilmaha yar ka tag oo adoo keligaa baxdee. Meesha caqdi camal baa kuugu qoranayma, inaad meesha degaysid kuuguma qorna. Gabadhii way fikirtay, ilmaheeda yarka may ka tegi kartaa? Hooyo male. Midda kale gabadha hooyadeeda aabaheed way dhinteen, walaaladeedii, wax qaraabadeedii, habaryaraheedii unbaa jooga. Dadka qaraabada waxay dhaheen marka ilmaha yarkaa iskaga tag, anagaa kuu haynayna, adiguna ordoo dee shaqadaadii iyo ninkaagii doono. Midda kale gabadha dadka qaraabadeedii iyo dadka meesha tuulada ilmaha yarkaa ku dhashay joogay oo dhan way xamin jireen. Waxay odhan jireen ninna lama hadasho, nin baa i qabay bay tiri. Mar waxay dhihi ninku wuxuu ahaa Yamani, mar waxay dhihi ninku waa Cumaani. Yacni dadku waxay ku tiri ninku asalkiisu waa Yamani, laakiin Cumaan bay isagii awowayaashii iyo aabihii iyo degan yihiin oo jinsiyadda Cumaan buu haystaa. Mar waxay dhihi waa Cumaani, mar waxay dhihi waa Yamani. Ma haysato wax taleefon, cid soo wacaysa ma aragno, muu ka daba yimaado, muu la soo hadlo, iyadoo la hadlaysa maan aragno. Haa, meelaha say u wareegaysay bay waxaa laga yaabaa inay meelaha kusoo uuraysato ilmahan uu qayro sharciyo, gabadhii aflagaadaa laga badiyay. Laakiin waxay haysataa shahaadadii guurkeeda. Shahaadadii guurkay tustaa qofkii ay aragtay inuu ka shakisan yahayba. Maya, waxaa laga yaabaa laaluush inay bixisay, samaysatay. Waa way samaysatay, waa shahaado sax ah oo shahaado guura oo maxkamad ay qortay weeyaan, oo shaabadii maxkamadda ku taala. Waxani waxaa la yidhi waa feeg inay samaysatay baa laga yaabaa. Bini aadamku de way iska dhib badan yihiin. Gabadhii xan iyo dhaga hadal baa nafta lagaga jaray. Gabadhii waxay tiri marka haddaad haddana ilmaha yarkaa ka tagtid, ilmihii yaraa seed uga tegaysaa? Waa ilmo yaroo dhowr bilood jira. Waxay go'aansatay inay haba dhaco heshiiska shaqadu, ay faraha ka qaaday, wadankeeda iska joogto. Markuu ilmahan yari uu weynaado, 2 sano 3 sano gaadho, un ay aabihii raadiso. Ninkii ahaa Caamir xaaskiisii markay tagtay soo wici weyday isbuuc, isbuuc kale, bil, bil kale, wuu yaaba. Wuxuu yiri malaha naagtu inay kaa tagtay bayba aamini la'dahay oo way ku nacday oo kasbay kaaga tagtay, may isoo wacdo, maxay ii soo wici la'dahay? Isagu meel uu ka waco male, iyadiina meelay ka wacdo male. Wuu ka lumay wixii nambarkii warqadda loogu qoray. Isagii siduu u sugayey u sugayey wuu waayey. Sanad baa la joogay, sanad kalea la joogay, sanad kale. 72dii bay taariikhda soo gaadhay. 72dii marka la marayo baa dalka Cumaan boqorkii waqtigaa haystay shaqooyin buu ugu baaqay dadkiisii oo dhan wixii wadanka banaankiisa ku maqnaa. Ajaaniib fara badan baa xataa shaqo ka heshay oo tagi jirtay oo kusii qulquli jirtay. Ninkii Caamir ahaana wuu baxay, wuxuu wadankayga haddaaban shaqo ka helayo, maxaa qurbahan dhigay? Reerkayga carruurtaydii baaba ka fogaaday. Islaantii Masaarida ahayd ee baxsatayna ilmihii ay caloosha ku waday markay dhasho, wayba dhashay haddahaye, de haddaan ilmaha calaf ku leeyahay ama Ilaahay ii qoray inaan la kulmo, isaga ay soo raadsan doona. Laakiin isagu muxuu aaminay? Inay kas ula soo xidhiiri la'dahay oo ay ka baxsatay buu aaminay. Gabadhiina waxay isleedahay ninkaagii seed ula xidhiidhaa. Gabadhii waxay joogtaba ilmihii yaraa wuu u weynaaday. Waxay raadisay ninkii, dad bay la xidhiidhay, wadankii inay timaaday isku dayday Cumaan ahaa ninkii oo waxay timid wadankii ka tegay Cumaan oo aan joogin. Xaguu aaday? Waxaan leeyahay Kuwait ka tegay oo dalkiisii Cumaan aaday. Marka wuxuu ku yidhi asalkaygii hore Yamani baan ahaa, laakiin hadda Cumaan baan ka imid. Cumaan buu aaday ma Yaman buu aaday? Waxa way fahmi weyday. Gabadhii bay iska soo noqotay. Khalaas, dadkii waxay ku sharciyeeyeen marka lahaa marka horeba ilmahan yar waa khayra sharci, inuu yahay ilmahan yar ilmo yar oo khayra sharciya. Gabadhii yareed laqiiday ku dhihi jireen dadku, ilmo la helay camal, waxa uu aan aaba lahayn, aan la aqoonin asalkeedii, meelay kasoo jeedo aan war loo haynin. Cunugtii yareed naftaa loo keenay. Gabadhii way shaqaysan jirtay, gabadh wax baratay bay ahayd. Cunugteedii yareed bay iska korsatay, guri bay degtay. Gabadhii yareed way weynaatay, iskuul bay geysay, dugsi hoose ka saartay, mid sare. Ninkii sidii bay ku weyday. Ninkiina gabadhii wuu waayay, iyadiina way weyday, saasay ku kala lumeen. Ninkii Caamir ahaa marka Cumaantiisii buu iskaga laabtay, dowladiisii buu shaqo ka helay, xaaskiisii carruurtiisii buu la joogaa, waxba kama maqnaba. Gabadhaanu wax ka maqan yahay. Ninkii way raadisay, way raadisay, way weyday. Maxkamad bay tagtay, waxay tiri nin baa i guursaday hadda ka hor, gabadh baan u dhalay, shahaadadeydii guurkuna waa tan.
Laakiin ninkii anigu waan kala lulo, ninkii waan waayey, halayga fasaqo. Waa laga fasaqay ileen sano waa dee 10 sano camal markay kala maqnaayeen baa laga fasaqay. Warqad fasaqay gabadhii qaadatay, laakiin nin kale may guursanay. Gabadheedii yarayd unbay korinaysay ee ahayd Sucaad. Gabadhii yarayd ahayd Sucaad, gabadh waxay noqotay waxbarashada ku fiican oo active ah, laakiin cuqdad ku kortay. Dee caruuruhu way caayayaan, ilmo lama dagaali karto. Caruurta iskuulka, kuwa deriska, kuwa qaraabada, kulli waxay ku dhahayaan aaba ma lihid, waxaan aaba lahayn, waxa oo waxaa tahay bilaa sharci darro ku dhalatay. Ilmihii yaraa adu cuqdad bay ku kortay. Hooyadeedna way waanin jirtay, waxay odhan jirtay sharci darro kumaad korin, aabaha waxaa la yidhahdaa Caamir hebel hebel, magaciisoo saddexan baa ku qoran shahaadada, waxaa la yidhahdaa Caamir hebel hebel, waa Yamani. Insha Allah waan aabaha waad heli doontaa, waan kuu raadin doonaa, waa la raadin doonaa. Gabadhii dugsi sare markay ka baxdayna, weli jaamacad gelin, dee gabadh weyn tahay, baa islaan ay daris yihiin bay waxaa damacday inay wiilkeeda u guuriso, sababtoo gabadhan Sucaad waa gabadh wanaagsan, gabadheeduna waa gabadh fiican. Gabadhan Sucaada iyo gabadhan weynee muxuu ahaaye ahaa Sanaaba, islaantani way garanaysaa. Wiilay maamadaasi dhashay oo la yidhaahda Ashraf ay dariska yihiin Sanaa baa waxay ku tiri: "Hooyo, waxaan rabaa inaan kuu guuriyo gabadh fiican oon si fiican u aqaano, oon daris nahay, oo hooyadeed aan aqaano, oo akhlaaq leh, oo fiican oo wanaagsan." Wuxuu yidhi: "Haye, waa diyaar, gabadha adiga kula wanaagsan annagoo ila wanaagsan tahay iyo guuri." Waxay tiri: "Waa Sucaad, Sanaa gabadheeda. Ma waxaa laba helay? Ma ilmaha yara bilaa sharciga, bilaa aabaha?" May, waxay tiri, waxaas waa dadka hadalkooda, ha aaminin. Anaa arkay, bay tiri, gabadhaa shahaadadeeda guurka waa shahaado sax ah oo original oo xataa fake aan ahayn oo maxkamad ka soo baxday. Gabadha ninka way kala lumeen ma ahane, si sax oo sharciga isku guursadeen. Xataa hadday isku guursadeen, wuxuu anigu ma rabo dee ilmahan walaal male, aabaheeda lama hayo, qabiil ay tahay lama yaqaan, maxaan ku falayaa buu anu ilmahan bilaa sharciga. Hooyadii wiilkeeda way waanisay, waxay tiri: "Gabadhan bilaa sharci maaha, dadkan ku dambaabaya ha ku darmanin, si sax oo sharciga ku dhalatay, waa gabadh wanaagsan, waa gabadh fiican, waa gabadh akhlaaq leh." Adi maamada wiilka say u sasabaysay waxay ka dhaadhicisay inuu guursado Sucaad. Hayuu yidhi marka, waayahay, waa diyaar, waan guursanaya. Gabadh wuu garanayaa ninku waa gabadh qurux badan, fiican, wax barata, wanaagsan. Keliya waxaa lagu xantaa un inay bilaa aabba tahay. Bilaa aabbana mehe, aabaheed wuu ka lumay. Ee bini aadankaa iska dhib badan dee, qofka in yar markay ku arkaanba qalad yar, qofka markay ku arkaan 15 xabo beenay ku darayaan, qaladkii bay ku sheegayaan marka oo ay beenna kusii dareen. Wiilkii ahaa Ashraf iyo gabadhii Sucaad ahayd baa sidii la iskugu guuriyo. Gabadhii markuu Ashraf doontay Sanaa way faraxday, waxay tiri: "Maasha Allah, gabadhayda haddii ii guursanaysaa, ciyaal bay dhalaysa, caruurtay gabadhaydu dhashay baan arkayaa." Farxad bay maamadii isla kala garan weyday. Gabadhii ahayd Sucaad iyo wiilkii Ashraf ahaa baa la isku daray, reer bay noqdeen. Markii ay is aroosayeen, intuu wiilkan gabadha doontay la siiyey, baa wuxuu ballan qaaday, dadka hortooda uu ka ballan qaaday, inuu Sucaad aabaheed u heli doono. "Waxaa igu ballana," buu yidhi, "Sucaad balan waxaan ku qaadayaa inaan aabbahaa kuu helo ayaa igu ballan ah." Waa la isguursaday. Gabadh bay waxay ugu curatay wiil, Sayf baa loo bixiyey wiilkii. Gabadhii Sucaadeed waxay noqotay Umu Sayf. Ninkii ahaa muxuu ahaa Ashrafna wuxuu noqday Abu Sayf. Waxay dhashay wiil kale, wiilkii kalena waxaa loo bixiyey Tawfiiq. Wiilkii ahaa marka Ashraf wuxuu bilaabay inuu raadiyo gabadhan aabaheed. Ninkana Ashraf aabihii wuu dhintay, laakiin hanti fara badan buu uga dhintay, dukaamo iyo guryo iyo bay lahayn. Dukaamadii buu qaar iibiyey, lacag fara badan buu soo qaatay. Wuxuu yihi: "Waxaan soo raadinayaa gabadhan aabaheed." Shahaadadii uu ninka magaciisa saddexan ku qornaabuu soo qaatay. Waxaa ku qoran marka ninka magaciisa saddexan iyo qabiilkiisa. Saasayba Carabtu wax u qortaanba, hebel hebel hebelkii reer hebel ahaa, qof walba qabiilkiisaa kusii daba qoran magaciisa. Wuxuu sameeyey marka ninkii, wuxuu yihi: "Qabiilkana ninkana raadinaya, qabiilkiisa ku raadinaya." Qabiilkan marka gabadhan Sucaada aabaheed uu ka dhashay, ninkii Caamir ahaa qabiilka uu ka dhashay waa qabiil asalkooda Yeman bay kasoo jeedaan, laakiin waxay degaan Sacuudiga, waxay degaan Imaaraadka, waxay degaan Cumaan iyo Yemantii asalkooda ay ka yimaadeen. Afar wadan bay degaan. Waa qabiil badan marka dee malaha nus milyan shaksi waayaba haddii la tiriyo iyo wax ka badan. Wuxuu sameeyey ninkii, wuxuu yihi marka ninkii baan raadinaya. Wuxuu tegay Kuwait. Wuxuu yihi: "Nin la yidhaahdo hebel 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 oo noocaasa oo ka shaqayn jiray shaneemadaas oo 68-dii wadankan joogi jiray mataqaana?" Waxaa la yidhi: "Hebel hebel hebel oo qabiilkaas ahaa wadankan wuu joogi jiray." Xaguu aaday markuu tegay? Imaaraadka. Imaaraadkii buu tegay, ninkii buu arkay. Wuxuu yihi: "Ninka isku magacun baan nahay, anu hebel hebelkaas ma ihi." Haddana waxaa la dhihi: "Ninkan aad raadinayso la yidhahdo hebel hebel hebelka Sacuudiguu jooga." Sacuudiguu tegi. Wuxuu dhihi: "Hebel hebel baa la dhahaa, qabiilkaana waanahay, laakiin ninkaad raadinaysid ma ihi." Yaman buu tegay oo Sacuudiguu tegay oo Imaaraadkuu tegay oo Cumaan buu siduu u wareegay oo Kuwait buu tegay. Siduu u wareegay muddo sanad dhan intuu ninkii soo raadinay, wax sanad dhan oo lacagtuu watay oo dhanna soo dhameeyey, buu iska soo noqday isagoo ninkii soo waayay. Laakiin muu quusanin. Qof allaalo qofkuu arkay Cumaan ka yimidba Wuu wareysan jiray, wuxuu weydiin jiray ninkii ahaa hebel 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 Rubaaci baa la odhan jiray ninka. Qof la yidhaahdo hebel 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 oo Rubaaciya ma garanaysaa? Maya, ma garanayo. Qof baa wuxuu odhanaya, haa, waan garanayaa ninkaas, waan garanaya hebel hebel hebelkaas, Cumaan buu jooga, halkaa halkaasuu degan yahay. Xilligii buu safri Masar intuu ka safray Cumaan tag, ninkiibuu u tegay. Wuxuu dhihi, maya, ani hebel hebel waa la idhahaa, laakiin weligay Kuwait ma tegin, gabadhaad sheegaysana ma guursanin. Ninkii dee muddo 5 sano ah, 5 sano buu raadinayay uun. Wuxuu raadinayay odaygii ahaa Caamir. Imaaraadka mar loogu sheegin inay isku magac yihiin, wuxuu dhihi isku magac baan nahay. Yaman buu tegay, Imaaraadkuu tegay, Sacuudiguu tegay, Cumaan buu tegay, Kuwait buu tegay. Siduu u wareegayay, uu u raadinayay, wuu soo daalay. Markii dambe wuxuu go'aansaday inuu dalkiisa Masar iska joogo, laakiin qof allaale qofkii Cumaan ka yimaaduu arkaba inuu weydiiyo, yidhaahdo ninkaa magacaa lama taqaanaa. Taariikhdu waxay soo gaadhay 2008-dii. 2008-dii iyadoo la marayaa, maalin wuxuu arkay, maalin maalmaha kamid a, koox dhalinyaro ah oo dalxiisayaalo Cumaan ka yimid. Dharkoodii say u labisan yihiin, dee lahjadoodii uu garanaya. Markuu saas u arkay, wuu fahmay inay Cumaan ka yimaadeen. Wuxuu yidhi marka soo dhawaada. Wuu salaamay, wuu soo dhaweeyey. Wuxuu yidhi, waxaan doonayaa nin la yidhaahdo hebel hebel oo Cumaaniya, ma taqaanaan? Wiilashii mid kamid ah wuxuu yidhi, niyo ninkaa inaan aqaanaan u malayn. Wuxuu yidhi, ninkaa ma aqaano, laakiin waxaan aqaanaa wiil sida yacni magaca aad sheegayso abtirkiisa leh oo aan u malaynayo inuu odaygaasi dhalay. Wuxuu yidhi, waan ku baryayaa, faamilkaa meeshaan ka heli karo iyo adreskooda isii, ama ninkaa ama in adeerkii ama walaalkii ama wiilkiisa, wax uun faamilkaas reer qof ku saabsan ah. Adreskii oo dhammaystiran baa la siiyey. Dhalinyaradii buu weydiiyey, wuxuu yidhi, goormaa tegaysaan? Waxay idhaahdeen malaha dhalinyaradu xilli dalxiiskooda usii dhamaaday, sii bixi rabaan bay ahayd, maalin heblaayadaas. Wuxuu yidhi, anna waan idin raacayaa. Wiilkii ahaa Ashraf suu u safrayay uun, Masar ka bax, Imaaraadka tag, Imaaraadka ka bax, Sacuudiga tag, haddana Masar kusoo noqon, Yaman tag, haddana Masar kusoo. Lacag fara badan baa ka dhamaatay. Dukaan buu iibiyey, mid labaad buu iibiyey, guri buu iibiyey, kharash fara badan baa kaga baxay gabadhan aabaheed siduu u raadinayay. Wuxuu ballan qaaday marka isagu inuu gabadhan aabaheed u helo. Markii lagu yidhaahdo odaygan waad weyday, maad ayar iska nasatid, ee xataa iyadu ku tiraado waa daashay, saad u rafaadaysaad u raadinaysa aabahay, aabahayna ma helaysid, iska daa. Wuxuu odhan jiray, may, intaan noolahay waan raadinayaa, sababtoo ah ballankaan qaaday inaan oofiyaan rabaa. Gabadhii laba ilmood oo kale u dhashay, afar canug gabadhii oo haysata baa wuxuu ayuu ninkii ahaa, muxuu ahaa, Ashraf, wuxuu raacay dhalinyaradii Cumaaniyiinta ahaa. Cumaan buu tegay. Cumaan markuu tegay, dhalinyaradii say usii wadeen, guryahoodii bay geeyeen, way marti qaadeen, way soo dhaweeyeen. Mid dhalinyaradii kamid ah kaxeeyey, wiilkii uu lahaa odayga aad raadinaysid baa dhalay. Gurigoodii buu ageeyey. Wuxuu gurigaan kuu tilmaamayaaye, anugu waxaa tahay iyo sababta reerkan aad u raadinaysa ma ogi. Odaygaa miyaa kaa baxsaday? Waa hore miyuu dembi kaa galay? Ma garanayo wuli sababta aad u raadinaysa. Maya, sababtu u sheego. Wuxuu yihi, xaaskayga aabaheed weeyaan, wax kale kama rabo. Wuxuu yidhi, si kastoo ahaataba sababta aad u raadinaysa ma ogi, inaad raadiso inay raalli ka yihiin iyo in kalena dadkaasi ma ogi, inaad raadiso ood soo hesho xataa inayna raalli ka ahayn baa laga yaabaa, laakiin asxaan ii samey, ani guriga kor baan kaa tusaya, magacaygana ha sheegin, qofkaasaa isoo tusayna ha dhihin. Wuxuu yidhi, haye, waa ballan. Ninkii siduu usii socday Ashraf ahaabuu gurigii tegay, dhalinyaraha ka furay. Wuxuu yidhi, hebel hebel Caamir hebel hebel gurigiisa sooma ahaa? Wuxuu yidhi, Caamir baan u baahnay, laftirkiisa hala iigu yeedho. Hayaa la yidhi, waa loogu yeedhay. Wiilkii ahaa Ashraf odaygii buu u tegey. Odaygii markuu u tegay buu wuxuu yidhi, soomatiid Caamir hebel hebel? Waxaan doonayaa buu yidhi inaan su-aal ku weydiiyo. 68-dii Kuwait ma joogi jirtay? Wuxuu yidhi, haa. Shaleemo ku taali jirtay halkaas iyo halkaas, xaafad heblaayo Alfardows la yidhahdo, soomaadan ka shaqayn jirin? Haa. Wuxuu yidhi, ma guursatay adeer waqtigaas gabadha dalka Masar u dhalatay oo kalkaaliso ahayd ma guursatay? Markaasuu yidhi, haa, Sanaa, Sanaa baan guursaday. Markuu yidhi haa, Sanaa baan guursaday, islaanta magaceedii sheegay, wuu ku dhegdhegay. Marka ninkii ahaa Ashraf odaygii wuu dhunkaday, wuu habsiiyey, khalaas. Odaygii muxuu is yidhi? Berigii Sanaa ay kaa lumaysay uurka lahayd ilmihii ay dhashay weeyaan buu is alla wiilkaygii. Odaygii markaasuu wiilkii dhudhunkaday, alla wiilkaygii, masanaabaa ku dhashay, Allah, intaasoo sanaan Ilaahay baryay oon lahaa laylaa wiilkaygii iyo ilmahaygii ii keen, maaday ku dhashay. Markuu arkay inuu odaygii qalad fahmay ayuu yiri, maya, maya, ha degdegin adeer, waxyar isdeji, ha degdegin. Waqtigii Sanaa ay kaa tegaysay uurka lahayd gabadh bay dhashay buuri. Waxay dhashay gabadhaada Sucaad, aniguna waxaan ahay Sucaad ninkeedii. Marka waxaan kuu raadinaya buuri intaasoo sano si aan Sucaad uga farxiyo oon aabaheed ugu helo. Alla, markaasuu odaygii haddana ku dhegay dee mar labaad, si fiican usii dhunkaday, uu salaamay, waxaa ti wiil wanaagsan oo ibnu xalaala, Ilaahay jannadii ha ku geeyo. Ma intaasoo sanadii raadinaysa si aad ii heshid ood gabadhayda uga farxiso, aabaheed ugu heshid? Sawiraan buu kasoo qaadqaaday odaygii wiilkii.
Wuxuu yidhi, waxaan tegayaa wasaaradda arrimaha gudaha oo waxaan u sheegayaa ilmo iga lumay 68-dii in la ii helay, oo gabadhayda ay joogto Masar, oo gabadhayda ay xaq u leedahay inay waddankeeda timaado oy sharci hesho. Adiguna markaad tagtid Masar waa inaad gabadha safaaradda geysaa, safaaradda Camaan ee dalka Masar ku taalla waa inaad geysaa. Wiilkii odaygii mudduu la joogay, dhowr beri, 3 beri, 2 beri, way iswareysteen, sawiruu kasoo qaaday, si fiican bay usoo sheekaysteen, way isfahmeen. Wuu soo noqday, wuxuu tegay marka dalkiisii Masar. Muuna la hadal siinin, inuu ka farxiyo raba xaaskiisu, dee uu uga dhigo kadis, uu dhahdo waxaan soo helay aabbaha. Wuu soo noqday. Markuu sidaas usoo noqday, safarkii ka yimid, buu dee isagoo qaylinaya yimid: "Yaa Sanaa, yaa maxay ahayd, yaa Sucaad, maanta waxaan ku hayaa dee kadiskii iyo mufaaja'adii cumriga. Haye, maxaad ii haysaa?" Markastoo safar ka timaado waxay tiri, wax aanan ku farxin baad ii sheegi jirtay inaad aabahay soo weyday, ma warkii hore mid ka duwan baad ii sheegaysaa? Wuxuu maanta warkii hore mid ka duwan baan kuu sheegay. Hadda warkan markaan kuu sheego waa inaan xaflad la qabto, la dabaaldego, bandhig waa inaan samaynaa. Haye, wuxuu u yeedhay marka hooyadeed. Wuxuu hooyana ha maqasho warka, u yeedh hooyana. Wuxuu waxaan soo helay odaygii. Gabadhii waxay tiri, armahada soo helin, armuu qof kale yahay, maxaan ku aaminayaa inuu aabahay yahay? Run ii sheeg. Islaantiiba sawirkii tusay, Sanaa ahayd. Sanaa dee bismillah, 30 sana markaa kasoo wareegatay ku dhawaad waqtigii ay ka luntay gabadhiisu, ay kala lumeen gabadha iyo aabaheed. Waa la tusay sawirkii, maamadii way garatay. Waxay tiri, waa laftirkiisii. Alla, waxay tiri, waa jacaylkaygii, alla waa jacaylkaygii. Waxay tiri, waan kala baadno, waan kala lunno, waan weynaanay, sax, laakiin weli waxay tiri wallahi sidii baan u jeclay oo qalbigayga ugu jiraa. Sababtoo markay weyday way iska fasaqday, laakiin nin kale may guursanin. Gabadhii way farxday, hooyadii way farxday. Waa la wacay aabihii, hooyadii iyo way isla hadleen Sana iyo odaygeedii. Waxaa isla hadlay gabadhii Sucaad ahayd iyo aabaheed. Gabadhii safaaradii bay tagtay, odaygiina xagga wuxuu ka tagay wasaaradii khuseysay arrimahaas socodka iyo waxyaalahaas iyo sharciyada. Gabadhii waxaa la yidhi marka wax yar waa la hubinayaa inay gabadha adii tahay baan hubinaynaa. Markaan hubinay dheecaan laydinka qaado, adiga gabadha aad is yeelataan, khalaasaasay gabadha wadankeeda ku imanaysaa, iyadii macal caruurteedu wadankay imanayaan, si ay dee ula midowdo faamilkeedii ay ka luntay intaasoo sano ka hor. Odaygii iyo gabadhii markii la baadhay ee wax walba la sameeyey, wax walba okay noqdeen, gabadhii waxaa la yidhi caruurteedu ha soo baxaan iyo macalinkeedu. Way baxeen, waxay ka baxeen marka dalkoodii Masar, kadibna waxay aadeen Cumaan. Gabadhii iyo aabaheed markaasay kulmeen. Dee gabadh weyn oo hooyo ah oo caruur wadata, iyadoo uurka lagu wadaa ugu dambeysaya, xataa muu arkinba. Waqtigiiba waxay tiri, waxaan ahay gabadhaadii Sucaad, gabadhii kuu dhalatay adoon arag. Gabadhii dib bay marka odaygii aabaheeda ula midowday. Waxay sidoo kale isbarteen walaaladeed. Odayga caruur fara badan buu dhalay oo wiilal u badan. Waqtigii uu 72-dii Kuwait kasoo noqonay baa shaqo la siiyey, shaqo fiican baa la siiyey, mushahar fiican buu qaadan jiray, ganacsiyuu samaystay. Odayga hadda waa oday weyn, laakiin wiilashiisaa shaqeeyo, reer iska ladan oo hantila weeyaan. Gabadhii waxaa la yidhi marka hanti baan ku siinaynaa intaasoo sano, maadaama annaga aabbo hantidiisa annaga bas iska cunaynad, adi rafaadsanayd, hooyadaa bas wax kusoo bartay, kugu soo dadaalaysid, iska rafaadsanayd, waxaan kuu samaynaynaa bay idhahdeen marka hadda waxaan ku siinaynaa lacag. Lacag badan baa gabadhii la siiyey. Lacagtii bay guri ku iibsatay, meel bay degtay. Ninkii la odhanayay marka wuxuu dib ugu noqday wadankiisii iyo hooyadiibuu dib ugu noqday ahaa Ashraf. Ashraf markuu hooyadii dib ugu noqday iyo wadankiisii, oo odaygii ahaa Sucaad aabaheed wuxuu yidhi, waxaan u baahanahay Sanaa, hooyadaana soo kaxay buu yidhi. Sucaad waa inay hooyadana halkan timaadaa. Hooyadiiba haddana lasoo kaxeeyey, waxaa la keenay Cumaan. Hooyadii iyo odaygii kala lumayay dee 68-dii, waqtigiiba haddana dib iskugu soo noqdeen oo dib iskula midoobeen oo isu guursadeen mar labaad. Gabadhii Sucaad ahaydna walaalaheed baa lacag siiyey, guri bay ku iibsatay, way tagtay. Waxaa marka dib u noqday oo wadankiisii dib ugu noqday iyo hooyadii ninkii ahaa Ashraf. Ashraf xaaskiisii buu soo wacay, wuxuu yidhi, anu waxaan rabaa inaan idinla joogo adiga ciyaalka, ciyaalkeedii markaa afara. Waxaan rabaa buu marka guryo iyo dukaamo iyo wax meesha ugu dhinaayo uga hadhsanaa inaan iibiyo oo lacagta kuu soo diro, oo markaan imaado wadankaaga Cumaan aan imaado, marka halkaa aan shaqeeyo wax ka samaysano, marmar un wadankayga aan dib ugu soo noqdo, hooyaday xataa hadday iga yeesho aan soo kaxaysto, wadanka Masar dhaba inaan kasoo guuraan rabaa buri. Sababtoo gabadhii walaaladeed iyo aabaheed iyo reerkoodii bay agdegtay, Masar inay ku noqoto ma rabto. Isaguna marka wuxuu wadada kolba dhinac uma sii hayn karayo, maanta dhan diyaarad ma saarnaan karee, hantidayda dhan baan soo gadayaa, waxaan kusoo xawilayaa adiga, halkaasaan ganacsi ka samaysanaynaa, Cumaan baan isla degaynaa. Waxay tiri waayahay. Wiilkii wax alaale wixii guri iyo dukaan meesha ugu yaalay oo dhan, gurigay hooyadii deganayd ma ahane, Horey buuba u iibiyey, intuu safarada ku jiray bay ka dhamaadeen. Wixii baaqiga ahaa buu soo iibiyey, lacagtiibuu gabadhii usoo xawilay. Wuxuu ihi waan soo baxayaa. Waxay tiri sug, waa soo bixi doontaaye, waxaan rabaabay tiri inaan arrimo iyo wax isku tootoosistay, waad soo bixi doontaa, sug markaan anigu ku idhaahdo soo bax, markaasaad soo baxaysaa ayuu yiri. Kaadi haye. Haddana wuu soo wacaa bil kadib, haye haddama soo baxaa? May, arrin baan isku hagaajinayaa. Maxay baan hagaajisanayaa? Lacag baan walaaladay ka qaadayaa, lacagtaan lacag inoogu darayaa, markaasaan ganacsi ku samaysanaynaa. Horta hawl baa ii taala, sug, ha soo bixine, sug, ha soo bixine, joog horta, sug, sug. Dhowr bilood markay gabadhii ninkii sug ku lahayd, maalintii dambe fahmi waayo, wuhi gabadhu maxay u diidan tahay soo inaan soo baxo ee ii leedahay ha soo bixin? Maalinkii dambe iska soo baxay, wuxuu kadis baaban kaga dhigayaaba, waxaan ay haysiya, waxaan ay hagaajinaysay sheegaysaa baan ka dul tegayaa. Wuxuu ka soo baxay ninkii ahaa Ashraf Masar, wuxuu yimiday marka Kuwait. Kuwait markuu yimid wuxuu u malaynayay marka wuu ogaa in guri la siiyey, laakiin waxaa ugu dambeysay iyadoo guriga waalidkeed degan. Guriga waalidkeed buu yimid, odaygii buu u yimid. Marka wuxuu yidhi iiga waran gabadhii Sucaad baan rabaayo, haddaan dee safar ka imid. Wuxuu yidhi marka masaad airportka uga timid maad gurigayga soo aaday? Haa. Caruurtiisii mid kamid u yeedhay, wuxuu yidhi kaxeeya oo Sucaad gurigeedii geeya. Oo gurigeedii bay degtay miya? Oo may ii sheegin be. Wuxuu yidhi ma garanay waxay kugu sheegi weyday koley, laakiin gurigeedii bay degtay. Ninkii Ashraf ahaa baa la kaxeeyey, waxaa la geeyey gurigiisii. Gurigii markii la geeyey, qofkii dee waday uu tusay, uu yidhi waa kaa gurigii Sucaad. Uu iska noqday, albaabkii buu garaacay, Sucaadda laftirkeedii baa furtay. Ashraf baaba iridka taaganba. Wayba yaabtay, maxay tahay kadiska noocana? Maad isoo wacdid, soo inagii isku ogeyn inaadan hadda imanin? Maya, inaan kadiskaaga soo dhigaan rabay dee, inaan kuu imaadaan rabay. Gurigiibuu soo galay, aaw ciyaalkii? Ciyaalkii wax waxbarashay ku maqan yihiin, ma aqaan, mid iyo laba iyo waxbaa jooga, wax yarar baa jooga, wixii kale waxbarashay ku maqnaayeen. Gabadhii waxay tiri marka wuxuu yidhi intaasoo bilood unbaa lahaa waan soo baxay, adna joog unbaad ilahayde, yacni maxaad qabanaysay, maxaad joog ii lahayd? Midda kale kuma farxin, ma soo dhaweynin, soo gal, soo dhawow, waxaas dhan ma jirto. Wayba yaaban tahayba, sababta uu u yimid bayba la yaaban tahay. Wuu ujeedaa marka gabadhan inay yaaban tahay, si istiqraab usoo fiirinaysa. Dee maxaad la yaaban tahay buuri, soo ma imaan karo carruurtaydii, gurigaygii, hantidaydii, xaaskaygii dhan soo meeshan igama soo jiraan? Waxay tiri haa, waa sax inay caruur iyo hanti ay meeshan, caruur iyo xaas ay kaasoo jiraan, laakiin wax hanti oo meeshan kaasoo jirtaa ma jirto. Aawa lacagtan kuusoo diray guryihii dukaamada kusoo iibsadeen rabay inaan ganacsiga ku samaystaan mashruucyada ku furto? Waxay tiri lacagtii waan isticmaalnay, dee biil baan ka dhiganay. Hadda lacag biil laga dhigan karo maaha, lacag guryo lagu soo iibiyo maa biil laga dhigan karaa? Wuxuu yiri marka waaban kuu jeedaa inuu wax kaa qaldayn, wax kaasi yahay, maxaa damacsan tahay Sucaad? Waxay tiri waxaan damacsanahay lacagtiina anaa ganacsi ku furanaya, ganacsigaana lacagta kasoo baxda caruurtaadaan ku biilayaa oo caruurtaadaan ku haynayaa, waxna gurigaan ku hagaajistay oon ku dayactirtay oo saan iyo saan iyo ku samaystay, waxna halkaasi halkaasuu ka baxay, waxna deyn baa laygu lahaan iskaga bixiyey, waxna. Waxay tiri adu wax lacagoon hayaa maba jirtaba, lacagtii aad soo diraysay waxba kama hayo. Haye, adiguna waxaan rabaa inaad waddankaaga iskaga noqotid oon isfurnoon kala tagno. Yaa na wuxuu yidhi ma markaan hadda dhiiggii wadnahayga ku jiray kuu shubayeen, kuugu biileen, aabbaha kuugu raadiyey, een hantidaydii oo dhan waxna kuu soo xawileen soo gaday, waxna aan dhowr iyo toban sano aabbaha kuugu raadinay, maanaad ilaahay waan kala tegaynaa? Waxay tiri ma rabo inaan wada noolaano. Sabab dee? Waxay tiri ma garanayo, inaan kala tagnaan rabaa, soo kuma nici karo. Ninkii waa ka yaabay, yidhi maad igu ciyaaraysaa? Inayna ku ciyaarayninna wuu ujeedaa, sababtoo dhowr bilood unbay ha soo bixin, ha soo bixin, iska joog ay lahayd, oo sida ay ula dhaqmaysay, say ula hadlaysa, dabeecadeedaaba isbedeshayba, isagoon arkin buu fahmayay inay isbedeshay. Marka wiilki wuxuu yidhi maxaa xala marka? Ma hadda masaasaad go'aansatay? Sayay ku dhici kartaa? Ma anaad ileedahay aan kala tagno? Naasoo aniga cimrigaygii iyo shaqadaydii iyo guryahaygii iyo dukaan waxaan hayay, xili iyo xoolo iyo xoog iyo xeelad wuxuu hayay oo dhan wuxuu iskugu geysuu gabadha aabaheed ugu raadin lahaa. Markuu u helayna waxayba af mugii iska soo jartay inaan kala tagnaan rabaa, dee kuma doonayo, lacagtan kuusoo diraya away? Marka lacagtii dee waan biilanay, aniga ciyaalkaagaa biilanay, wax ciyaalkan wax ugu iibiyey, wax saanaan iri, wax intay ka baxeen, khalaas, ani lacagta ma ii hay baad tiri, ma akoon baan marka lacagta igu soo xawilinaysa ani? Dee maya, waxaan u malaynayay inaad ii haynayso lacag kale walaalada inooga qaadayso, mashruuc weyn, ganacsado weyn inuu noqdo rabay, lacag badan buu ninkan gabadha usoo xawilay. Waxay tiri lacagna kuuma hayo, kumana rabo, waad i furaysaa. Ninka gabadha isagoo madaxa gacmaha ku hayo iskaga soo tegay, dee yaaban. Wuxuu u tegay aabaheed, wuxuu yidhi kaalay, Ilaahay ma taqaanaayo, islaam ma tahay, kaalay igala hadal qoftan, maxay ku hadlaysaa, say ii dhihi kartaa ani hadalkaas? Wuxuu yidhi wallahi ani hooyadad saan ula hadlaynay baan ku daalnay, Oo mar horaabad ogeydeen miyaa inay iska kay furayso? Wuxuu waan ogeyn haa, bilahan oo dhan baa wuxuu waaninayno lahaynaa, miyad waalan tahay? Abaal ma lihid miyaa? Islaam ma tihid miyaa? Maxaa kaa qaldan? Sideed Ashraf furiin uga dalban kartaa? Cimrigaaga inta ka dhiman hadda indhahaaga inaad uga adeegto, lugaha inaad u dhaqduuba istaahilaaba, hadduu kaa hor dhintana qabrigiisa aad soo siyaaratid maalin walbe. Ma Ashraf baad u quuri kartaaba? Waxaasaan nidhi, wax walbaa nidhi, si kastaan ula hadalnay nag. Wuxuu waan kari weyne gabadhan waxay damacsan tahay ma garanayno. Wuxuu hooyadeed buu u tegay, wuxuu yiri: "Yaa Umu Sucaad, aniga gabadhaada waxaan isla soo marnay sooma ogid? Waxaan abaal u galay sooma ogid?" Hooyadii waxay tiri: "Gabadhayda waan kari weyno, mar horaan la hadalnay. Waxaad gabadhayda wanaag u fashay oo dhan Ilaahay dartii inaad ugu qabanaysay kasoo qaad. Maxaad ugu qabanaysay? Yaa kuu diray? Maanaha kuuri odagaygii lamay soo raadi, mayadaa ku tiri aabahay ii soo raadi? Soo adu maad soo raadin oo xil intaad isa saartood isxil qaantay Ilaahay dartiisa umaad soo raadinaynin? Ilaahay dartii u niyoobay," tiri. "Marka ajar baad helaysaa insha Allah. Amaa gabadhayda miya muddo dhan," waxay tiri, "5 bilood baan aniga aabaheed la hadlaynay, waan kari weynay. Dee qofkaa weynee caruurta dhashay may qasbi karnaa? Ma qasbi karno. Si kastaan ula hadalnay waan kari weynay." Marka waxay tiri maamadeyda: "Inaad iska samirtid unbaa kula quman. Waxaan samir iska samir waxaan ahayn waan kugula taliya ma garanaye, inaad iska samirtid baan kugula talinayaa." Wuxuu yidhi: "Sideen u samraa? Lacagtaydii un ha isiisa." Waayahay. Wiilkii waxaaba ku dhacdayba khayr ha sameyni sharba kuuma yimaadee. Wuxuu leeyahay: "Intaasoo sano baan gabadha aabaheed u raadinayay, ma markaan aabaheed sidaa ugu helay bay igu abaal furaysaa, igu ballan furaysaa?" Haa, waxay tiri, "Waan kugu ballan furay, waan kugu abaal furay, aabahay baad ii raadisay, waad ii heshay, waad mahadsantahay, Ilaahay ajir iyo xasanaad ha kaa siiyo, laakiin anigu adiga kuma rabo. Haye, lacagtaydii sii." Ma hayo lacagtii, waxna waan cunay, waxna maxaa la dhihi jiray halkan uu ka baxay, waxna deyn baan ku bixiyay, waxna ciyaalkaagaan ku biilay. De soo ciyaal meesha kuuma joogaan. Haddii aan xataa dareemaysid inaan lacag hayo oon lacag meel dhigto oon lacag kaa qarsanayana, ilaan ubad baa meesha ku jooga, carruurtaada unbaa kuu cuni doonta. Dee wax laysugu sii kurbeeyaba ma aha. Wiilkii maxkamad buu tegay. Wuxuu yihi: "Gabadhan ha iga soo garbaxdo, furiinka iyo waxaan oo dhan waa la iiga daranya, lacagtayda ha isiiso." Waxay tiri: "Lacagta intaasuu mar soo dirayo, maxay baan ku sameeyey? Intaas intaa waan cunay, intaa deyn baan ku bixiyey, inta carruurtiisaan ku biilay, gaari baan ku iibsaday, halkaasay ka dhacday. Wax lacagoo ninkan u hayaa ma jirto ee ha i furo." Isna dacwad buu kusoo ogay, iyadana dacwad kale kusoo ogtay oo ah: "Ma doonaya ninkan ee ha i furo." Wax la isdacweeyey maxkamaddii cabaar markay u socotay, gabadhii ninkii way isfureen. Ninkii gabadhii wuu iska furay. Dee wuxuu sameeyey markuu garan waayey kadibna wuxuu yihi: "Carruurtayda un haysiisa." Marka carruurtaada waxay tiri kuma siinayo. Haddana dacwad kalaa laysla galay, carruurtii baa laysku qabsaday, maxkamadii baa carruurtii la keenay. Carruurtii baa la yidhi kala doorta. Carruur yar yaradee oo saqiiro, adigu 7 jir, 8 jir, 5 jir meelahaasa, hooyadood bay doorteen. Aabahood carruurtana weligoodba si fiican umay arag, waqtiba lamay qaadanba. Ninkaasi gabadhaas siduu u guursadayba gabadha aabaheedunbuu raadinayo. Imaaraadkiiyo Sacuudigiiyo Kuweydiyo wuxuu u dhexeeyey uun Yaman iyo Masar. Kharashkiisii oo dhan iyo waqtigiisii oo dhan waxay kaga baxeen suu gabadha aabaheed ku raadin lahaa. Xataa carruurtiisa si fiican isumaba yaqaanaanba, safar unbuu ku jiri jiray. Carruurtii hooyadood bay raaceen. Waxaa la yidhi ilmaha yararka way yaryaryihiin, ma qaangaadhin, waa ilmo yar yar oo saqiira, hooyadood baa haysanaysaa la yidhi, niyo halkaa ka bax. Ninkii isagoo ciil naftu inay uga baxdo ka yaaban buu maxkamaddii iskaga soo tegay. Meelahuu ku fikiray cabaar, gurigii buu tegay. Gurigii naagtii joogtuu u tegay, Sucaadii buu dilay dilay, lafuhu ka jajabiyey. Booliis baa qabtay ninkii, waa la xidhay, maxkamad baa la saaray. Haddana maxkamaddii markii la saaray, isagoo la xukumi rabo, muddo markuu xidhnaa dhowr beri isagoo la xukumi rabo, maxkamaddii ku socoto bay iska cafido. Waxay tiri: "Waan cafinayaaye, waddanka ha laga tarxiilo, hana saxeexo dib inuuna waddanka ugu soo noqonaynin. Hadduu saxeexo inuu carruurtaa bannaanka iiga marayo, waddankana dib uuna ugu soo noqonayn, waan ka tanaasulayaa, waan fasaxaya, waan sii daynayaa si loo tarxiilo, waddankiisi uu aado. Haddii kale hala ii maxkamadeeyo, xaqaygii hala iiga qaado." Ninkii marka carruurtiina gacan kuma hayo, lacagtiina gacan kuma hayo, xaaskiisiina kale tagaba oo gacan kuma hayee. Wuxuu isiri: "Waddankan inaad kusoo noqoto waxaad ka faa'iidaysaba ma jirta, iska saxeex, dib uguma soo noqonayo," yidhi, "waddankani hala isii daayo." Wuu saxeexay waddanka inuuna dib ugu soo noqonayn, carruurtaasna dib uuna usoo sheeganaynin. Jeelkii buu kasoo baxay, diyaarad buu soo raacay, waddankiisii buu yimid. Ninkii miskiinka ahaayee Ashraf maxaa waddankiisi markuu yimid uga soo horeeya? Gurigii hooyadii ay deganayd bas. Hantidiisii kaloo dhan waxna odaygan uu ku raadiyey lumay, waxna markuu rabay inuu Cumaan u guuro wada iibiyeyba. Xataa hooyadii wuxuu ku yiri: "Gurigana waan iibinaynaa, Cumaan baan tegaynaa, si aana maanta o dhan usoo noqnoqonin waan ku raraya." Hooyadaaba diidayba oo tiri: "Gurigaygana lama iibinayo, wadan kalena ma tegayo, waddankayganaan joogaya, dariskaygaan aqaanaa, qaraabadaydaan la joogaya, adigu iska islaantaada raac, Marmar iyo imow. Haddayna hooyadaasi diidi lahayn, xataa guriga hooyada waaba la iibin lahaaba. Hooyadiiba dib ugu soo noqday isagoo murugaysan oo welwelsan oo carruurtii laga qaatay oo hantidii laga qaatay oo xaaskiisii furay oo waxba faraha ku haynin. Wiilkii dee hooyadii waxay ku tiri un intaad soo sano waxaad u dadaalays, waxaad islahayd gabadhan iyo aabaheed midee. Haddaad ogaan lahayd adiga iyo carruurtaadu inaad kala go'aysaan markaad gabadhan iyo aabaheed isu soo celiso, yacni dadaalkan maad samayseen. Islaantii ahayd Sanaa iyo odaygeedii way midoobeen, adiga xaaskaagina waad kala tagteen. Sucaad iyo aabaheedna way midoobeen, adiga carruurtaadina waad kala fogaateen. Wax walbana waa qadar Ilaahay. Qof xunna waa la arki jiray dee jasaaro bilaa abaala abaallay bay kugu noqotay xaaskaagii, iska samir. Ninkii dee muxuu samaynay? Wuxuu go'aansaday inuu iska samro, Ilaahay baryo. Wuxuu yidhi haddii carruurtaas uu Ilaahay ii qoray inaan la kulmo markay waaweynaadaan, say Sucaadba u heshay aabaheed, iyagaa iigu iman doona. Wax kaloo sameeya ma garanayo. Ninkii ahaa Ashraf sidaasuu ku joogaa dalka Masar, uuna Cumaanna lugta usoo gelin karin. Uu ku saxeexay dib inuuna Cumaan ugu soo noqonin, yani 10 sano iyo 15 sano iyo ma aqaante 20 sano haddii kasoo wareegto inuu tegi karo, laakiin wuxuu saxeexay inuuna wadankaa dib ugu soo noqonayn, caruurtaasna dib uuna usoo sheeganayn. Haddii marka gabadhii Sucaad inta Ilaahay ka cabsato, Ilaahay soo hanuuniyo, ay islay soo yaabto, waa laga yaabaa inta iyadu soo safartay carruurta soo kaxaysa inay aabahood u geyso. Haddii kale soo ma aha, ninkaasi dee wuu iska murugeysnaanayaa, dalkiisa unbuu iska joogayaa. Waa alaale waagay carruurtaasi waaweynaadaan ay caqli yeeshaan, ay dad waaweyn noqdaan, markaas unbay aabahood soo raadin doonaan, markaa unbuu carruurtiisii heli doonaa dee insha Allah, waaba hadday soo raadiyaan. Cajaa'ib wallaahi bilaahi. Ninkii dadaalayay wax 10 sano dhan ee islahaa reerkan kala lumay isu hel oo reerkii kala lumay dib u midee, mar allaale markay reerkii kala lumay isheleen dib u midoobeen, isaga reerkiisii baaba ka kala lumayba. Hadduu ogaan lahaa ninkaasi waxa ku dhacaya markuu gabadha aabaheed u helay, maba uuna u raadiyeenba, bilaa aabahaasuu ku haysan lahaa. Wallaahi waa cajiib. Laakiin waxaan la yaabay anigu oon garan waayey sababta gabadhu marka aabaheed loo helay ninkeeda ay ku nacday. Way ogtahay kharashkiisii oo dhan inuu ku dhameeyey, guryihiisii oo dhan uu ku dhameeyey, intaasoo sano uu u raadinayey. Ma ogi, waxaan u maleeyey uun anigu inay mar hore nacday oy islahaydun ninkani aabbaha ha kuu helo, oy aabaheedun ku sugaysayba, oyna rabin wax rabitaanaba weligeedba inayna u haynin. Koley Ilaahay baa og wixii jira, laakiin qof kastoo qof islaamoo dulmiya, aakhiriya adduunba dulmigaas wuu kasoo bixi, wax ka hadhaya oo lagaga iloobaya ma aha. Ilaahay inaan wax dulmino ha inaga koriyo. Halkaa markuu maraysa sheekadu, muuqaalka like baa la saaraa, channelkana subscribe baa la dhahaa, videogana waa la share gareeyaa, asxaabtaada lala wadaagaa. Commentiga khafiifka latiifka hal iyo labo xeera igaaga qaybta hoose faallada noogu reeba. Dad nala soo bilaabata halka nala soo gaadhay, samirkaaga jannada ku geli doontaa insha Allah. Ilaahay fadligiisa jannadiisa ha inagu geliya. Amiin. Faamaanillah, maca salaama.